الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu amri wulaati lumuur, arrimaha kuwa tawalinaya amritaankooda ayuu u baab yahay. Birifqi, turidna la amrahayo, biracaayaahum, shacabyaashoodana ay u turaan, wa nasiixatihimna la amrahayo, yaa shacabka u naseexayntooda, wa shafaqati, turidna la amrahayo, calayhim, racaayooyinka ay u turaan, wanahyi wa baabunahyi, iska reebiddii ayuu baab yahay oo wulaadda laga reebayo, can qishihim, waayaha shacabka khiyaanitaankooda, iyo watashdiidi, adkayn, calayhim, shacabka ay ku adkeeyaan, iyo wa imhaali masaalixihim, waayaha shacabka waxyaalaha u danta ah ka tegitaankooda laga reebayo, iyo walghaflati, halmaamid laga reebayo, canhum, wulaadda, waaya wulaadda halmaankooda la reebahayo, canhum, shacabka ay halmaamaan, iyo wa can xawaa'ijihim, danahoodana ay halaabaan, ay halmaamaan, iyo baahiyaashooda. Baabkan wuxuu kaaga warramahayaa dadka madaxda in la amrahayo inay shacabka ay u turaan, ay u naseexeeyaan, iyo haddana dadka oo wulaatul umuurka laga reebayo inay shacabka khiyaanaan, inay shacabka arrimo culus ay saaraan, shacabka inay dantooda ka shaqay waayaan laga nahinayo. Wuxuu yidhi: baabu amri wulaati lumuuri. Haadaa midkaani baabu amri wulaati lumuuri, arrimaha muslimiinta yaa kuwa tawaliya oo madaxda ah amarkooda ayuu baab yahay oo la amrayo, birifqi, turid la amrahayo, wa nasiixatihim, la amrahayo shacabka inay u naseexeeyaan oo waxa u danta ay ku sameeyaan, washafaqati, turid la amrahayo, calayhim, shacabka ay u turaan, wanahyi wa baabu nahyi, reebiddii ayuu baab yahay wulaatulumuurka laga reebayo, can qashihim, waayahay shacabka khiyaanidoodii, iyo watashdiidi laga reebayo, adkayn, calayhim, shacabka lagu adkeeyo axkaamta iyo axwaasha sida canshuurta waxaasoo kale, iyo wa ihmaali masaalixihim, waaya laga reebahayo shacabka masaalixdooda inay halmaamaan, iyo walghaflati, halmaamidii laga reebahayo, canhum, shacabka la halmaamo, iyo wa can xawaa'ijihim, baahiyaashooda la halmaamo wey. Maxaa yeele waxaa wulaadda waxaas looga reebayaa hadda waxaasay shacabka ayay dhibhayaan adduunka iyo aakhiradaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lixabiibihi wey. Haddee nabigu sala allahu calayh wasalam, waayaha wixii la amran ummadda waa amran yihiin. Waqfid, u raarici, sayidka Muxamedka ahu, janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricdaa oo u naxariisatid oo u tawaaducdid, liman duulkii itabacaka, adiga ku raaca, oo min almu'miniina, muminiintiina ah mankaasi wey. Wax alla wixii ku raaca oo muumin ah u naxariisaa nabiga la yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka nabigu hadda asagaa madaxweyne ahaa, waxaa la amray shacabkiisa inuu u turo ayaa la amra wey. Aayaddu marka nabiga hadday doontaa la hadlaysee yaa waaya wa inahaa tajuru daylahaa calaa wulaati lumuur, faraqa waxay ku jiidaysaa, farqida waxay ku jiidaysaa dadka muslimiinta kuwa madaxda u ahna ayakuna waa soo gelayaan. Marka wuxuu leeyahay: wal aayatu taqadama alkalaamu calayha, aayadda hadal laga hadla ayaa soo hormaray. Wasaaqaha almusanifu, musanifku aayadda waa kaxeeye, huna, halkan, oo waa uu keeno, waa waday, istidlaalan, daliilsiiba u waday, calaa markii u daliishanayo, qadamahu, uu hormariyey, oo min arifqi, turid ah, biracayaa, shacabka loo turo wey. Maxaa yeela garabkaaga u raarici Nebi Maxamedow wixii ku raaca marka la leeyahay, yaa shacabka u tur wey. Kow haddee wulaatul umuurkuna ayakuna waa amran yihiin arrintaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay dadow, ya'muru, wuxuu amrayaa, bilcadli, cadaala ayaa Ilaahay amrahayaa, walixsaani, wanaag samayn ayuu Ilaahay amraya dadka loo wanaag sameeyo, wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah in la siiyo yaa ayuu Ilaahay amrahaya oo qaraabada la xiriiriyo. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu reebayaa, Canilfaxshaa'i, midii xumeed xaggeeda ayaa Ilaahay reebaya, waa wax alla wixii xun sida zinadoo kale. Walmunkari, munkarkiina Ilaahay waa nahyinaya, wax alla wixii sharcigu inkiro oo zinadu ay ka mid tahay. Walbagyi, gardarsigiina Ilaahay waa nahyinayaa, dulmiga ummadda la dulmiyo Ilaahay waa nahyinaya. Yacidukum, dadow, Ilaahay waa inay waaninayaa, waxaas Ilaahay inay amrayo iyo waxaas Ilaahay uu inka nahyinayo inku waaninaya. Wuxuu inii waaninayaa lacallakum tadakaruuna, saad u waansantaan, dad waansamay oo wanaagsan inaad noqotaan oo adduunka iyo aakhiradiinnu ay wanaagsanaadaan ayaa Ilaahay doonayaa. Aayaddan marka waa aayad wax kasta ay soo gelayaan. Waaya, waa ka ku dhahaya: walilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday daru man shaqsi cani oo ku barbaara qaala yidhi: low lam yakun fi lqur'aani, qur-aanka hadduuyan ahaa lahayn, ilaa haadihi laayatu ma ahane, la sadaqa calayhi, qur-aanka waxaa ku rumoobi lahaa, annahu tibyaanun likulli shayin, wax kasta mid caddaynaya inuu yahay, annahu tibyaanun, caddayn inuu yahay, likulli shayin la caddeeyo, wahudan, hanuunna uu yahay, waraxmatu, naxariisna uu yahay. Marka ayadan wal aayatu mushtamilatun, ayaddu waxay kulminaysaa calaa jamiici almadaalibi, waxyaalihii la rabay dhammaantood, allatii tarjama lahaa, musanifka uu u tarjamaysta wey. Tarjamada waxyaalihii lagu soo maroo dhan ayaddu waa ka hadlaysaa. Waay cadaaladii iyo wanaag samayntii haddii lala yimaado, intaas kaliyahaaba ku filan tarjamadaba. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullahi bn Cumar inuu yihi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlow: kullukum, dhammaantiin dadow, raacin ka raacin ama waaye. Wuxuu leeyahy horta waa tashbiih baliiqa wey. Kullukum, dhammaantiin, raacin, mid wax la raaciyey. Kullukum, dhammaantiin, yaa raacin, mid wax la raaciyo wey. Kulligiin, qof kasta oo adinka in ka mid a yaa waa qof mas-uulho Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu raaciyey. Haye, wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, waa mid laga weydiinahayo, can raciyatihi, wixii la raaciyey xaggiisa mid laga weydiinahayo wey. Qof kasta hiba yaa wixii la raaciyey qiyaamaha waa laga weydiinahayaa, racyada inuu xaqeeda u qumayo in kale wey. Markaasaa la faahfaahinaya iyadoo la bilaabayo yaa raaciyaasha midka ugu weyn oo madaxweynaha ah. Alimaamu, imaamku, raacin, waa mid wax la raaciyey, shacabkiisa ayaa la raaciyey. Wa mas-uulun, waa mid laga su-aalayo, can raciyatihi, raciyadiisa xaggeeda mid laga su-aalahayo wey. Wixii la raaciya laga su-aalahayaa, inuu xaqii ay lahaayeen inuu u oofiyey in kale. Haddii uu oofiye waa liibaanaya, haddii uu oofi waayana waaya cadaabkuu gelaya. Warajulu, ninku, raacin, waa mid la raaciyey, yaa fii ahlihi, ahalkiisa ayaa la raaciyey. Ninka ahalkiisa ayaa la raaciyey, xaaskiisa, owlaadiisa, kuwa shaqaalaha u ah ayaa la raaciyey. Xaqooda inuu waayaha kuwaas waayaha inuu mas-uul ou ka noqdo oo wax alla waxay u baahan yihiin, biil iyo baat iyo maskan iyo guri, wax kasta u waxbaro, saasaa loo raaciyo. Wa mas-uulun, waa mid laga su-aalahayo, can raciyati, raciyadiisa xaggeeda mid laga su-aalahayo wey qiyaamaha wey, xaqeedii inuu qumay in kale wey. Waalmar'atu, haweentii, raaciyatun, waa mid la raaciyey, fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa mid la raaciyo wey, inay xifido waayahay, inay xafido guriga, inay caruurta xafido, ninka inay amarkiisa qaadato. Wa mas-uulatun, waa mid laga su-aalahayo haweenta waayahay, can raciyatihaa, racyadeedii xaggeeda mid laga su-aalahayo wey waaya, oo gurigiisa inay xifdisay, inay dayacday, waayahay, inay guriga joogtay iyo inaysan joogin waa kaa. Waalkhaadimu, khaadimkii waa addoonkii, raacin, waa mid la raaciyey, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa la raaciyo wey, inuu xifdiyo waayahay. Sayidku haddii uu yira ii tijaaree, inuu tijaaradaas si fiican u tijaareeyey in kale, sayidkii inuu ka amar qaatay in kale waa ka. Wamas-uulun, waa mid laga su-aalahayo, can raciyatihi, wixii la raaciyey xaggiisa mid laga su-aalahayo wey, inuu xifdiyey, inuu dayaco.
Wa kullukum, dhammaantiin dadow, raacin waa mid wax la raaciya baa tihiin wey. Xataa haddada intaasoo dhan aadan ahayn, madaxweyne haddaadan ahayn, haddaadan nin reerle aadan ahayn, waayahay, haddaadan haween ahayn, haddaadan addoon ahayn, xibnahaaga lagu raacsho wey. Inaad xaaraamta ka ilaaliso, wanaagga aad ku hogaamiso, ayakaa shacabkuu ah wey. Wa kullukum, dhammaantiin, raacin weeye kulligaasi mid la wax la raaciyey. Wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisa waa mid laga su-aalahayo waaye. Raciyadiisa qof kasta waa laga weydiinaya. Ina asamca walbasara walfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ilahay waa kii dhahaya: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullun ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waay, aday shacab kuu yihiin, qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Marka hadda maxalu tarjamadu waxa weeye alimaamu raacin weeye, madaxweynaha dadkaasaa la raaciyey. Waxaa la rabaa inuu dantooda ka shaqeeyo, wax alla wixii ayaga u dana inuu ka shaqeeyo, wax alla wixii dhibana uu ka difaacayaa la doonaya. Hadduusan saas yeelinna, qiyaamo wara u yaala. Axaadiistan soo socotana waa sheegi doonta. Can Abi Yaclaa waxaa laga wariyey, Macqil bni Yasaarin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Macqil la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahan maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yastarciihi llaahu, Ilaahay uu ka ilaalin dalbayo, raciyatan, shacab wey. Waaya, Ilaahay ma jiro addoon intuu madaxweyne uu ka dhigay yaa shacabka iyo ilaali Ilaahay uu leeyahay ma jiro. Maxaa ila madaxweyne hadda haddii lagaa dhigo, amar Ilaahay baa ku saaranoo inaad shacabka ilaaliso wey. Marka addoon ma jiro Ilaahay uu ka ilaalin dalbay yaa shacab, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, yowma maalinna dhimanaya, yamuutu uu dhimanayo, maalintii waqtigiisu uu soo galana dhimanaya ma jiro. Wa huwana xaal gaashun, mid khiyaano uu yahana dhimanahaya, liraciyati, shacabkiisii ou khiyaanay, shacabkiisa uu khiyaanana uu dhimanahayo. Addoonkaasi ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xarimaya, calayhi mankaas aljannata uu ka xarimaya, janno inuu galo. Waayahay, rajo wax laga qaban maahan oo dadka oo naarta ka badbaaday jannadana ku liibaanay macooda geli maayo. Waaye, ee markii lasoo cadaaba kabacdi buu gelayaa, haddii Ilaahay uu haddii waaye hadduusan bannaysan khiyaanadaas. Hadduu bannaystana yaa waaba gaaloobahaya, weligiisna janno arki mahayaba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed oo falam yaxudha, waayaha, aan shacabka aan ku koobaabin, binusxi, naseexayntiisa aan ku koobaabin. Macnaa addoon ma jiro, maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi llaahu, Ilaahay uu ka ilaalin dalbayo, raciyatan, cabdigaasoo yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu, wa huwa naxal gaashun, mid khiyaano uu yahana dhimanaya, oo khiyaanadii baa lasii sheegaya, oo falam yaxudhaa, racyadii aan koobaabin, binusxihi, naseexadiisa aan ku koobaabin. Yaa macnaha waxaa laga wadaahoo waayahay aan naseexadeeda aan ku koobaabina, waxaa laga wadaahoo wixii anfacahayana aan uga shaqayn, wixii dhibahayana yaa aan ka difaacin ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, lam yajid, heli mahayo, raa'ixata aljannati, jannada carafteeda heli mahayo, weligiisba heli mahayaba. Haddii uu bannaysta khiyaanadaas ama kowda hore uusan helayn jannada carafteeda, uusan helayn kowda hore, markii lasoo cadaaba kabacdi baa la keenaya. Jannada carafteedana waxaa laga helayaa 1000 sano meel loo socdo, sida xadiid ku ansaxdaba. Marka fiiriya, hadda madaxweynihii khiyaano iska dayn mahayo, madaxweynayaasha hadda jira khiyaano iska dayn maayaan ko oo shacabka inay naseexa ku koobaabaan oo wixii dhibahayana ay ka difaacaan, wixii anfacayana ay uga shaqeeyaan. Yaa arrintaasi kuwa samaynaya ma aha. Waaye haddiisan samaynayn, waayahay, manaaray rabaan ma iska deeyaan. Waay, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaata wey: maa min amiirin, ma jiro madaxweyne, ma jiro oo yeli umuura almuslimiin, muslimiinta arrimahooda tawalinahaya ma jiro, uma markaa ka bacdina laa yajhadu lahum, aan u dhibaatoonayn oo.
Wixii markaasi dhibhaya inuu ka reebo, wixii anfacahayana uu u keeno, aan saa ugu dhibaatoonin ma jiro. Wayansaxu lahum, aana u naseexaynayna ma jiro wey. Waaya, uma markaa ka bacdii laa yajhadu lahum, aan u dhibaatoonayn, wayansaxu lahum, aana u naseexaynayn ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, lam yadkhul macahum, macooda aljannata geli mahayo, macooda jannada geli mahayo. Marka laa yajhadu lahum wayansaxu lahum waa isla mid wey. Marka fayajibu cala alimaam, waxaa madaxweynaha ku waajibaya an yascaa lahum, inuu uga shaqeeyo shacabka. Waayahay, an yascaa, inuu ka shaqeeyo fii maa lahum, wixii shacabka u dan ah, wayakufa canhum, xaggoodana uu ka reebo adaa man yu'diihim, wixii dhibahaya dhibkooda, bikayri dariiqin, wadda keyrkeedna ku dhibahaya, dariiqaasoo ma'duunin fiihi, la idmay sharcan, sharci ahaan loo idno wey. Wax alla wixii dhibahayana uu ka reebo, wax alla wixii anfacayana uga shaqeeyo, saasaa waajib ku ah. Kowda hore saasay ku dhaaranayaan marka hore, hadhowdiina shaqadooday ka qabsanahayaan. Waad aragta, wax alla wixii anfacaya dalka iyo diinta ayaan ka shaqaynaya. Koo waaye, saasuu kitaabku mara, kabacdina shaqadiisu ku raacanaya. Waxaa jira can Caaishata radia Allahu tacaala canha, waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: samictu rasuula, rasuulka Ilaah baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, fii beytihi, gurigayga xaal uu ku sugan yahaan maqlay, haadaa, midkan oo kana ah guriga wey waaye, oo uu odhanayo: Allaahuma, Ilaahayow, man weliya, qofkii ka tawaliya, min amri ummatii, ummadayda amarkeeda xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, shay qofkii ka tawaliya wey, ummadayda yaa xil yar qofkii ka qabta, yaa shay xil yar ama xil weyn, yaa fayashmalu, wuxuu kala kulminayaa jaliila alwilaayati, wilaayada midkeeda weyn iyo wadani ah midkeeda liidata wey. Yaa qofkii ummaddeeda oo xil ka qabta oo fashaqa calayhim, korkooda dhiba, yaa korkooda dhiba, qowl ama ficil ku dhiba, fashquq calayhi, Ilaahu dhib waaye oo dhib ku rid adduunka, sida ka tasliidil acaadii calayhi, in korkooda col lagu diro waaya, wa ukhraa, adduunkana Ilaahu ku dhib bianwaaci tacdiibi, cadaabka anwaacdiisii wey. Ilaa madaxweynayaasha hadda oo ilaa nimanka yararka ay rafaadinayaan, ilaa waa ilaa habaarkaana ilaa haysta ko. Waman weliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadayda amarkeeda, amarkaas xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-an, shay qofkii tawaliya, shay qofkii tawaliya, yaa oo farafaqa bihim, u tura, farquq bihi, ilaahu oo farafaqa bihim, u dhimriya, farfuq bihi, Ilaahu asaga u dhimri wey, Ilaahu asna u dhimri wey, yaa diinan wa dunyan, dunyan wa ukhran, adduunyo iyo aakhira Ilaahu u dhimri wey. Waqad jaa xadiid waxaa ku yimaaday: kamaa tadiinu tudaanu, saad u dhaqantaa lagula dhaqmahayaa. Kaas haddaad adduunka, haddaad addoommaha u naxariisato, aad madaxda u tahay, adna waa lagu naxariisanaya adduun iyo aakhiro. Haddaad dhibtana, adduun iyo aakhiro waa lagu dhibhayaa. Waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu inay iskula cirbinahayaan ayay ahaayeen. Waayahay. Kaanad banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay ahaatay, tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu inay iskula cirbinayaan, ambiya iskula cirbinaysay. Oo waa kan macnaheedii, ambiya iskula cirbinaysa maxaa laga wadaa? Waa tahay kulama, markastoo, halaka nebiyu, nebi ow halaagsamo ou dhinto, khalafahu nebiyu, nebi baa ka khaliif noqonaya, aakharu kale wey. Waaye, oo macnaha waa ka ku dhahaya ay annahum kaanuu, waxay ahaadeen, idaa dahara fiihim, dhexdooda, fasaadun hadduu ka daahiro, bacaa Allaahu nebiyan, Ilaahay nebigu u soo saarahaya, yuqiimu lahum, u oogahaya, amrahum, arrinkooda, wayusiilu, kana zuulinaya, maa gayaruuhu, waxay bedeleen oo min axkaami towreeti, Towreed axkaamteedii ah. Hadalkan marka maxaa ku sugan? Wafiihi, waxaa ku sugan imaaun ishaarid ilaa annahu la ishaaraya shaniye laabudda liraciyati, shacabka inaan looga maarmayn, man yaquumu biamriha, arrinkeeda mid uqumaya, wayaxmiluhaa cala dariiqi, waddada wanaagsanna ku xambaarahaya, yaa uu ku boorinaya, wayansifu lmadluuma, midka laga gardaran yahana uga garbixinahaya, min daalimihi, midka dulmiya wey.
Macnaha mar alla markii nebi uu dhintaba waxaa nebi loogu soo dirahayay yaa waaya hadda nabigaasaa madax ah wey oo diinta iyo adduunyada labadaba looga dambaynaya. Marka waxaa la ishaarayaa shacabka qof maamula inaan looga maarmayn. Maamul la'aan wax shaqaynaya ma aha. Laa yuflixu qowmun fawdaaba ah. Waayahay, qolo siman ma liibaanaan. Nebigu marka markuu sheegay reer Banu Israiil mar alla markii nebi uu dhintaba in nebi uu ka daba imaanayay, markaas xoogaa waxa uu nebigu dhinto inuu nebi ka daba imaanayay ma ogsoon tahay? Arrintaasuu marka caddaynayo. Wainahu shaniya laa nebiya, nebina bacdi aniga bacdigeyn ma ahaanin wey. Nebi aniga igama dambeeyo. Yaa nebi sida anigu aan dowlad u ahay oo waayahay madaxweyne aan u ahay, ummadduna ay shacab u yihiin, nebi saasoo kale igu matalaya ma jiro wey. Waay, laakiin maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Wasayakuunu bacdii, aniga bacdigay waxaa ahaanaya khulafaau, waayahay kuwo oo madax ah wey. Wasayakuunu bacdii, aniga bacdigay waxaa ahaanaya khulafaau, kuwo madaxa ayaa bacdigay ahaanaya. Fayakhuruuna, waa badanayaan, waa badanayaan, waa badanayaan. Marka khulafadaas waa badanayaan waxaa laga wadaa hadda badashada waxa la ogolyahay ma ahan wey. Yaa ficilkoodaas oo badashada ah waa wax xun waaye. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin saxaabadu: idaa kahura bacdaka alkhulafaa watanaasacuu famaa ta'murunaa nafcal. Hadday khulafadu bataan, yaa maxaadna amraysaa inaan samayno? Waay, waa kanday. Famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahayo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fuu oofiya, awfuu oofiya buu yidhi, baycata alawali, midka hore baycadiisa oofiya. Macnaha ninkii hore oo aad doorateen oo aad la mubaayacooteen mubaayacadiisaas oofiya. Macnaha mubaayacadaas waxay keenayso oofiya, oo ah in la adeeco, hadalkiisa la yeelo, wax alla wixii dowladnimadiisa yaa duminaya lala dagaalamo wey. Waaya, haye. Uma markaa ka bacdi awfuu oo acduuhum siiya xaqahum, xaqooda siiya wey. Waaya, xaqooda siiya. Macnaha markii aad mubaayacadiisa aada oofisaan oo kuwa kale oo ka daba yimaada aad inaad madaxweynenimo aad u aqoonsataan aad ka diidaan, yaa hadda awfuu baycata alawal waxa weeye awal midaa jooga ma ogsoontaha, mid kalea ka daba yimaaday, kaas yaan la dooran, midkii hore mubaayacadiisa oofiya oo kaas madaxweyne ka dhigta. Markaad ka dhigataan, yaa waxaa laga yaabaa kii aad madaxweynaha ka dhigateen inuu xaqiina ini sii waayo, inuu si fiican u shaqey waayaa la arkaa. Markuu si fiican u shaqey waayaa laga warramayaa feeri. Uma markaa ka bacdi acduuhum siiya madaxweynayaasha xaqahum, xaqooda siiya, oo ah in hadalkooda la maqlo, hadalkooda la yeelo. Waa kaasaa ayaga horta xaqooda siiya, adinka xaqiinniina. Wasalu llaha tacaala, wasalu llaha, ilaahayna waxaad su'aalataan, alladii xaqii lakum adinka idiin sugnaado wey. Xaqiinana Ilaahay weydiista wey. Ko waaya, fa ina Allaha Ilaahay ayaa saa'iluhum, ayaa ka su'aalahaya, cama starcaahum, wuxuu ka ilaalin dalbay. Haddii ayagu ay xaqiina inii oofi waayeen, yaa adinku xaqooda siiya koo, Ilaahayna xaqiina su'aasha. Ilaahay baa qiyaamaha kula xisaabtamayo, Ilaahay baa su'aalaya wixii uu ka ilaalin dalbaya wey. Oo ummaddii inay xaqoodii siin yahay in kale Ilaahay baa qiyaamaha kula xisaabtamaye, adinku adeeca wey oo ha ku kicinina. Fiiri, filxadiidi waxaa ku sugan taqdiimu amri diin, diinka amarkiisa in la hormariyo, calaa amri dunyaa laga hormariyo wey. Diinta amarkeeda waa madaxweynahaas la adeeco, waayahay waaye hadalkiisa la maqlo weeye. Adduunyadaadii adugu aad ku laheed oo xaqaaqi ahay baa laga hormarinaya. Liannahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban, amara wuxuu amray bitawfiyati xaqi suldaan, madaxweynaha xaqiisa in la oofiye ayuu amray.
Wuxuu u amray waa limaa fiihi waxaa ku sugan min iclaa'i kalimati diin, diinka kelimadiisa oo la kor yeelo ah, wa kafi lfitnati, fitnada oo la reeba, iyo wa shari, sharta oo la reebo ah, iyo wa ta'khiiri lmudaalabati, wa ta'khiiri mar'i, qofka waayahay, wa ta'khiiri mudaalabati, ta'khiiri lmar'i, qofka dib u dhigitaankiisii ah. Waxaan rabaa wa ta'khiiru lmar'i, qofka dib u dhigitaankiisa, almudaalabata, dalabka uu dib u dhiga, bixaqihi la dalbado, laa yusqidu, ka ridi mahayo waaye, oo xaqaagii Ilaahay qiyaamaha kaaga qaadahayo wey. Saysa marka u fitna u imaan oo dowlad la'aan aysan u imaan yaa waaye, adinku iska adeeca wey, xaqiinana Ilaahay qiyaamaha inkaga qaadahayo. Marka xaqaaga waayahay waxbaha ku faline, waxaad ilaalisaa diinta oo amartay in madaxweynaha la adeeco amartay, fiiri wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Caa'id bni Camrin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninka la yidhaha Caa'id, ninkan la yidhaaho yaa waayahay, ninkaas oo saxaabiga ah, dakhala inuu galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaadin, Cabdullaahi Cubaydillaahi ibnu Ziyaad nin la yidhaahdo ayuu u galay, amiiru lciraaqiin waaya. Markii aabbihiis oo Ziyaada u dhintay ayuu waddanka madaxtinimadiisa la wareega wey. Nin qalafsan buuna ahaa. Marka ninkan Caa'id ibni Camrin oo saxaabiga ah ayaa u naseexaynaya, fiiri. Faqaala wuxuu yidhi Caa'id, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow, waa tasqiiru taxbiib wey waaye, wiilyarowgaygiyow, inii anigu samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahan maqlow: ina shara rucaa'i, madaxyaasha kuwa ugu sharta badan, alxudamatu, waa kuwa shacabka burburiya. Madaxweynayaasha kuwa ugu xun, ugu sharta badan Ilaahay agtiisa waa kuwa shacabka u naxariisan. Ee fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa yaa an takuuna, inaad ka ahaato, minhum, xadamadaas minhum, sharucaadaas wey. Fa iyaaka, adiga waxaan idin kala digahayaa, an takuuna, inaad ka ahaato, minhum, madaxdaa xaggooda wey. Madaxdaa sharta badan inaad ka ahaato iska jir wey. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa dadka madaxda ah inay culimmadu intay u tagaan ay u naseexeeyaan, ay wacdiyaan, inay wax wanaagsan tahay. Madaxweynuhu xataa hadduu nin xun yahay yaa waa loo sheegahayaa. Waanankii soo marnay jihaadka waxaa ugu fiican kalima xaq ah oo waayahay cinda suldaanin jaa'irin, madaxweyne jaa'ir agtiisa laga sheego, taas wax ka fiican lama arko. Wa can Abi Maryama waxaa laga wariyey Alasdiy radia allaahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Abi Maryam annahu, Abi Maryamkaasi, qaala limucaawiyata inuu u yidhi radia allahu tacaala canhu: samictu rasuulahi, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayo: man wallaahu llaahu, Ilaahay qofkii ou tawalisiiyo, shay-an, shay qofkii Ilaahay uu tawalisiiyaday, shay xaqiira ama shay weyn, shaygaasoo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahoodana ka ahaada wey, shay oo muslimiinta arrimahoodii ka mid a qofkii Ilaahay ou tawalisiiyo oo faxtajaba, isxijaaba yaa duuna xaajatihim, duuna qadaa'i xaajatihim, baahidooda iyo wakhallatihim, baahidooda iyo wafaqrihim, baahidooda guditaankooda ka sokay isxijaaba. Macnaha dad waardiyaa samaysta yaa oo waayahay uba diidahaya inay dadku u yimaadaan oo dantiida ay u sheegtaan oo markaa dantii u gudo, yaa xijaabkaa samaysta ummadda xaajadooda ka duun wey. Marka xaajatihim iyo wakhallatihim iyo wafaqrihim waa isla mid. Waa ka ku dhahaya waljamcu kulmin bayna alaati, saddexda laysku daray, idnaaban, waa faraq dheerayn wey yaa. Marka waxaa laga wadaa qofkii waardiye iyo xijaab samaysta yaa oo ummaddu inay baahidooda u soo gudbisana yaa xijaabkaasi uu diidayo, oo markaa ummadda xaqoodii iyo baahidoodii saa ay ku gudmi weeyaan, ummadda xaqii, ummadda baahidooda markaa ay saa ku gudmi waayaan yaa ixtajaba allaahu, Ilaahay baa iska xijaabaya asagana, duuna xaajati, baahidiisa, iyo wakhallati, baahidiisa Iyo wa faqrihi, faqrigiisa ka duun ayaa Ilaahay iska xijaabaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Macnaha sana maanta qiyaamaha lagu dhegaysanayaa oo wax loo qabanaya aan la arkin waay. Maanta qiyaamaha yaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabo ayuusan siinin wey. Ay lam yujib lahu ducaaan, ducaa Ilaahay u aqbali mahayo, walam yuxaqiq lahu amalan, waxuu rabana Ilaahay siimaya laga wadaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Maanta qiyaamaha Ilahay iska xijaabahayaa. Marka haddaad ummadda xaajadoodii aada gudi weysa intaad madax noqotay, adna Ilaahay xaajadeeda qiyaamaha gudi maahayo, waxaad rabta ka heli maysid Ilaahay qiyaamaha wey. Man wallaahu llaahu shay-an, qofka Ilaahay uu shay tawallisiiyo, shaygaasoo min umuuri lmuslimiina ka mid a, oo faxtajaba, isxijaaba. Ixtijaabka maxaa laga wadaa? Qaala Alcaaquli wuxuu uhi: almuraadu bixtijaabihi, waxaa laga wadaa maca arbaabilxaajaati min alwusuuli ilayhi wey. Waxaa laga wadaa waa kaasa, waa inuu wusuulka uu diido oo markaa arrimahoodii inay gaarsiiyaan ay ku cuslaato. Ixtajaba allaahu oo faxtajaba, isxijaaba, duuna qadaa'i xaajatihim, dadka xaajadooda, iyo wakhallatihim, dantooda, iyo wafaqrihim, baahidooda guditaankooda kaduuna isxijaaba. Ixtajaba allaahu, Ilaahay baa iska xijaabaya. Ixtajaba allaahu, Ilaahay baa isxijaabaya, duuna xaajatihi, baahidiisa, iyo wakhallati, dantiisa, iyo wafaqrihi, baahidiisa kaduun baa Ilaahay isxijaabaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ayaa Ilaahay isxijaabaya. Xadiidkaas ayaa Abi Maryam oo Mucaawiye u sheegay. Mucaawiyana madax buu ahaa. Xadiidka marka maxaa lagu fasiray? Qofkii marka intuu xijaab iyo waardiyo samaysta, ummaddu ay waayahay ay ka cajisaan inay arrintoodii iyo baahidooda ay u sheegtaan, ay ka cajisaan, ee markaas muslimiinta xaajooyinkoodii saas ay ku gudmi weyso, asagana Ilaahay baa qiyaamaha iska xijaabahayo. Waayahay, wixii uu u baahan yahay Ilaahay qiyaamaha ka heli maayo. Saasaa lagu fasiray mugsoonta. Fiiri marka, Mucaawiya madax buu ahaa xadiidka markii loo sheegay. Fajacala Mucaawiyatu, ninka Mucaawiye la yidhaahdo, rajulan, nin ayuu yeelay, calaa xawaa'iji innaas, dadka xaajooyinkooda, xaajooyinkaas korkooda buu nin buu u yeela wey. Nin buu ayuu wuxuu yidhi: qof alla qofkii dan iga leh dantiisa iisoo gudi, iisoo gudbi, si aan markaas ana dantiisa aan ugu gudbi, aan ugu gudo wey. Waaya, hadda nin wuxuu ahayo saxaabadii ka mid ahoo waayahay Alla kacabsi baa ku jira wey, Alla kacabsi baa ku jira wey. Horeba xadiidka marka ka qaata wey. Waaya, laakiin kuwan haddii lagu garaaco xataa yeeli mahayaan. Rawaahu Abu Daawud ayaa weli xadiidka, Abu Tirmidi. Baabulwaali, haadaa midkaani baabulwaali, madaxweynihii ayuu baab yahay, alcaadili, caadilka ahaa. Madaxweynaha caadilka ah khayrka uu leeyahay waxaa qiyaamaha ka horeeya cajaa'ibaadkooda laga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay dadow, ya'muru, wuxuu amrayaa, bilcadli, cadaala ayaa Ilaahay amrayaa, walixsaani, wanaag samayn ayaa Ilaahay amraya. Al aaya atima alaayata, ayadda dhammaystir, ilaa aakhiriha laga gaaro. Marka madaxweynuhu haddii uu caadil noqdo oo ixsaankaas uu sameeyo, wuxuu noqonaya nin Ilaahay amarkiisii qaatay oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmuu noqonaya. Qofkii Ilaahay amarkiisa kitaabkiisa ku dhaqmana yaa haddee waa qof fiican buu noqonayaa. Waaya, oo waxaa weeye qofka Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma hadda jannada ayuu gelahayaa. Falaa yadilu walaa yashqa, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waa ka Ilahay odhanaya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqsiduu, war cadaalad sameeya. Madaxweynayaashaa soo gelaya, cadaalad sameeya. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaalada sameeya Ilahay waa jecel yahay wey. Ilaahay waa jecel yahay maxaa laga wadaa? Ilaahay jannada ayuu gelinahaa laga wadaa. Marka madaxweyne hadduu madaxweyne fiican noqdo, jannadaasuu gelayaa. Xadiistiina waa kuwan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ku wariy sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: sabcatun, toddoba ruux, yudiluhum ullaahu, Ilaahay baa haraynaya, fii dillihi, fii dillihi, hooskiisa ayaa Ilaahay ku haraynaya. Fii dillihi macnaa hoos Ilaahay iska leeyahay oo carshiga hooskiisa ah ayaa Ilaahay ku haraynaya.
Fii dillihi, fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa uu ku haraynayaa. Yowma, maalin buuna haraynayaa, laa dilla, hoos, mawjuudun uuyan ahaanin, ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa ma ahani wey. Toddoba qolo Ilaahay baa haraynaya maanta qoraxda meel dhow la keenayo, yaa oo wax hoos lidha uusan jirin, yaa Ilaahay baa hooseynaya. Maxaa laga bilaaba? Fiiri toddobadaas. Wahiya sabcadaasi imaamun waa madaxweyne caadilun ee caadilah, madaxweynaha caadilka la bilaabo waaya. Ko waxaa asaga loo bilaabayaa ninka madaxweynaha inuu cadaalad sameeyo, yaa waa wax culus wey. Marka haddii intuu nafsadiisa la dagaalamay oo nafsadiisa la dagaalamay oo la dagaalamay oo cadaalad sameeyey, yaa nin shaqo weyn qabta weeye. Wuxuu munaasab u noqday in markaasi lagu bilaabo toddobada qolo loo hormariyo ayuu mutaysta. Wa shaabun ku dhallinyaro ah weeye, shaabkaasoo daynashaa ku barbaaray fii cibaadati illaahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaro wey. Qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaro, Ilaahay cibaadadiisa la rabaa in lagu barbaaro. Ee waxaas aan lagu barbaarin waxyaalaha hadda waxaa soo baxay waayahay qofkii inuu cibaado ku barbaara u diidahayaba oo macal dadkii waaweynaayba xataa mashquulshaba. Warajulu nin weeye, rajulkaasoo qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xiray bilmasaajidi, masaajida lagu xiray. Masaajidda inuu camiro oo uu joogo ayuu jecel yahay, oo uu ku dukado oo uu ku ictikaafo, yaa sidaas buu jecel yahay oo masaajidkuuba joogaa. Hadduu ka maqan yahna waxaa qalbiga uga taagan masaajidka aduu laabatida wey. Qof cibaada jecelkaasi wey, arrintaasuu mutaysanaya. Warajulaani weeye laba nin, rajulaankaasoo taxaaba isjeclaadeen filaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddi isku jeclaadeen, ee qarad adduunye ahaan isku jeclaan. Rajulaankaasoo ijtamacaa ku kulmeen calayhi cala alxubbi, jacaylkaa ku kulmeen, intay adduunka joogan way isjeclaayeen. Watafaraqa kuna kala tageen calayhi cala alxubbi, jacaylkiina ku kala tageen weye. Oo waayahay ayakii sida isku jecel oo aan isnicin baa midkood dhinta wey. Ya ayakuna Ilaahay daraaddiis waa dad isku jeclaaday, Ilaahay daraaddiis wax ka weyn lama arkee, arrintaasay mutaysanhayaan. Afdal lxubi alxubu fi llahi, nabigu yiri sala Allahu caleyh wasalam. Jacayl midka ugu weyn waa Ilaahay daraaddiis oo loo jeclaado qofka. Warajulu nin weeye, rajulkaasoo dacadhu imra'atun, haween ay wacdo wey, haweentaasoo day daatu mansibin ee derajo u saaxiiba wey, naag madaxa ayaa u wacdo wey, ama xoola iyo waxaas haysata wey, derajo oon la qiimo leh wey, wa jamaalin quruxna u saaxiiba wey, derajo iyo qurux u saaxiiba bay waxay u wacday yaa waxa markaasi waayahay xaaraan iyo waxyaalahaasay tir igu sameey wey. Naag marka waaye derajo leh oo qurux leh, yaa si laysaga deeyaa waa culusta bogsoontaa. Naftiisu marka la dagaalamay oo faqaala yidhi: innii anugu akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqayaa, oo markaa inaan sina sameeyo yaa arrintaas waa igu culus tahay yiri. Ninkan nin naftadiisa la dagaalamo weeye, yaa oo shaydaan iyo nafsad meel saaraye, arrintaasuu mutaysanaya. Warajulu nin weeye, rajulkaasoo tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, sadaqa sadaqaystay oo waxaas Ilaahay loogu dhowaanayay subxaana wa tacaala, oo fa akhfaha sadaqadii qariyey, xataa intii qariyay laa taclama aysan ogaan shimaaluhu gacantiisa bidixda ah maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisa waxay bixinayso yaa ayaan ogaan wey. Macnaha waxaa laga wadaa sadaqadii buu qariyey, lacalla haddii bidixda qof la soo taaji lahayna waxa midigtiisu bixinayso yaa ay owyan ogaadeen, suu qofkaasi sadaqada u qarinayo. Marka qofka sadaqada qarinaya arrintan waxay ku tusinaysaa Ilaahay daraaddiisa inay ka tahay mogsoontaaw. Ee haddaysan Ilaahay daraaddiisa aysan ka ahayn uu leeyahay hal la yidhahdo hebel waa sadaqa booli, yaa gacantuu la taagi lahay mogsoonta waa muuji lahaa. Ninkaasina waxa weeye waa nin ikhlaas sameeyeye, asna arrintaasoo mutaysanaya. Wa rajulun weye midka toddobaad, rajulkaasoo dakara laha Ilaahay xusay, Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynankiisa iyo ciqaabkiisa xusay, khaaliyan mid ee dadka ka maran xaal uu yahay, mid dadka ka maran xaal uu yahay, keligiis isagoo ah Ilaahay xusay, oo fafaadad caynaahu markaas indhihiisu ay shumeen wey, min haybatihi wa jalaalihi wey.
Ama nicmooyinka Ilaahay uu siiyo intuu xasuustay, yaa iyo sida uu shukrigeeda ugu gabadfalayo, ayaa indhihiisa ayaa shubmeen, waa ooyey Ilaahay asagoo ka xishoonhaya wey. Ilaahay intaasoo nicmahu ku sii, adigana shukrigeedii waa aad ku gabadfashay, Ilaahay maxaad la hortegaysaa? Markaasuu ooyo wey. Yaa arrintaa qofkaas qof fiican weeyo, Ilaahay ka xishoonahaye, asna arrintan ayuu mutaysanaya. Muttafaqun calayh. Hadda marka mowdicu tarjamadu waxa weeye imaamun caadilun wey, waa imaamkaas caadilka ah. Qofka imaamku hadduu, madaxweynuhu hadduu caadil noqdo, yaa waayahay, Ilaahay carshigiisu qiyaamaha harsanaya. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bni Camr inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ina almuqsidiina, kuwa cadaalada sameeya, madaxweynayaasha oo cadaalada sameeya, cindallaahi, Ilaahay agtiisana xaal ay ahaadeen qiyaamaha, cindallaahi, Ilaahay agtiisana xaal ay ahaadeen, cindiyatu makaanatin wey, laa cindiyatu makaanin. Cindallaahi, Ilaahay agtiisana xaal ay ahaadeen, calaa manaabira, mimbaryaal korkooda ayay ahaadeen, oo min nuuri, nuur ah wey. Dadka madaxda ah oo cadaalo fala, qiyaamaha markay tagaan kuraas qurux badan oo nuur ah ayaa loo dhigayaa. Ilaahay agtiisana qiimo badan ay ka leeyihiin, Ilaahay agtiisana qiimo badan bay ka leeyihiin. Markaasa waxaa loo dhigayaa kuraas nuur ka samaysan baa loo dhigaya. Fiiri marka yee yihiin. Wahum, muqsidiintu, aladiina waa kuwa yacdiluuna, ku cadaala falaya, fii xukmihim, xukumkooda ku cadaala falaya, fii ahlihim, ahalkoodan xaal u ahada xukumkaasi, iyo wamaa wa fii maa kii xaal u ahaaday wulluud la tawalli siiyey. Markay ahalkooda iyo wax alla wixii ayaga ay madax u yihiin xukumka ay xukminayaan bay ku cadaala falahayaan, kalama jecla. Waa kuwaas wey dadka saas u cadaalada ah, Ilaahay agtiisa qiimay ka leeyihiin. Kuraastaas nuurka ah ayaa carshiga hoostiisa loo dhigaya. Marka madaxtinimada waxa weeyo waaya, haddii si fiican la yeelana cajaa'ibkaasay leedahay, dhiibkaad ogeeday leedahay. وعن Cawf bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Cawf bnu Maalik inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka Ilahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquul, xaal u leeyahay: khiyaaru a'immatikum, yaa a'immadiinna doorkooda, madaxdiinna doorkoodu, macnaha madaxdiinna kuwa ugu fiicani, yaa aladiina waa kuwii tuxibuunahum, aada jeceshihiin, yaa oo dhaqankooda wanaaggiisa aada u jeceshihiin, turidda inay turahayaan, maslaxadiinna ay ka shaqaynayaan aada u jeceshihiin, oo wayuxibuunakum, ayakuna adinka inay jecel may waxaa rabaa, oo wayuxibuunakum, ayakuna adinka inay jecel, yaa ayakuna adinka inay jecel wey, oo waxay inay jeclaanayaan haddee waa addeecaysaan, hadalkoodaad maqlaysaan, oo watusalluuna calayhim, aadna u ducaynaysaan, wayusalluuna calaykum, ayakuna inay ducaynayaan, yaa waaye aada u ducaynaysaan towfiiqda, ayakuna inay ducaynayo, waayahay inkugu ducaynaya inaad noqotaan shacab wanaagsan, barwaaqo aada heshaan. Kuwaas waa kuwa fiican, kuwaas hadda ma joogaan. Wa shiraarukum, wa shiraaru a'immatikum, a'immadiinna kuwa ugu sharta badanna, aladiina kuwii weeye tubqiduunahum, aada u caraysantihiin waaye, oo waxaad uga caraysantihiin wayse inay tureen, wayse inay dhimrinayn wey, oo wayubqiduunakum ayakuna, wayubqiduuna ayakuna kum adinka inay caraysan wey, ayakuna adinka inay caraysan wey waaye, oo watalcanuunahum, aadna lacnadaysaan, habaaraysaan, wayalcanuunakum, ayakuna inay lacnadahayo wey waaye, habaar waaye, aada ishabaaraysaan wey, kuwaasa ugu xun wey waaye. Marka kuwa sidaas u xun ma la tuuraya? Qaala wuxuu yidhi xadiidka ninkii warinhay oo Cawf ah: qulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, afalaa nunaabiduhum, miyaanan kuwaas tuurayn, madaxtinimada miyaanan ka tuurayn? Yaa waaye, macnaha Miyaanaan tuurayno khilaafidooda intaan ka tagno, macnaa adeecidooda intaan ka tagno, miyaanaan intaan dagaal ku qadno miyaanan tuurayn? Qaala nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: laa, maya, maa aqaamuu, intay oogahayaan, fiikum, dhexdiinna, asalaata, waayo salaada wey. Macnaha waxaa laga wadaa intay iimaanba leeyihiin, aysan gaalnimo aysanba gaaloobin, yaa ma ridaysaan wey, inaad adeecdaan baa waajib ku ah. Macnaha salaada waxa weeye waa iimaanka calaamadiisa wey. Iimaanka calaamada lagu garto waa salaadaas wey. Marka intay iimaanba leeyihiin ma tuuraysaan wey, oo inaad adeecdaan baa waajib ku ah. Laakiin mar haddii uu gaaloobo, yaa markaas in la adeeco waa xaaraam, waa la tuurahayaa. Laakiin kahor in lagu baxo waa xaaraam, waana ijmac arrintaas. Rawaahu Muslim. Tusalluuna calayhimtii tadcuuna lahum, aada u ducaynaysaan wey, aada u ducaynaysaan wey. Wa can Ciyaad ibni Ximaarin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, Ciyaad ibni Ximaar ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Ciyaad la yidhaha inuu yidhi: samictu, waxaan maqlaa, rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: ahluljannati, ahluljannadu yaa halaaatun, minhum halaaatun, saddex baa ka mida ahluljannada, saddex sinfi baa ka mida ahluljannati, ahluljannada hee, halaaatun minhum halaaatun, saddex sinfi ayaa ka mida wey. Saddexdii sinfi feeri. Wahiya alaaadaasi duu suldaanin, madaxtinimo mid u saaxiiba weeye. Waaye duu suldaankaasoo day muqsidun ee cadaala falaya, cadaala falaya, duu suldaankaasoo day muwafaqun la waafajiyey, khayrka la waafajiye wey. Midkaas sinfigaas ahlu janno wey, waa ninka madaxweynaha ah oo haddana caadilka ah, Ilaahay khayrka u waafajiyey. Isagaa la bilaabay, fiiri, isagaa la bilaabay khayrka almuwafaqin la waafajiyey, Ilaahay waxyaalaha uu raalli ka yahay oo awaamirta Ilaahay la qaata ah, manaahida Ilaahay laga dheeraada ah wey. Xadiida waxaa ku yimaaday saacatun oo min almeliki alcaadili, hal saacad oo boqorka caadilka ka ahaatay, tacdilu waxay u dhigmaysaa cibaadata 70 sana, 70 sano cibaadadeeda oo min hayri ka ahaatay. Warajulun, nin weeye, rajulkaasoo day raxiimun ee naxariis badan, rajulkaasoo day raqiiqulqalbi, qalbigiisu oo u jilicsan yahay, likulli dii qurba, qaraaba mid u saaxiiba dhammaantiis, iyo wa muslimin, walikulli muslimin, muslim kasta qalbigiisu oo u jilicsan yahay. Mid kaleda waa qof nin weeye, naagtin waa la mid hadde wey ee waaya, waa nin, dumarkiina hoostay uga jiraane, annisaau shiqaaqu rijaal waaya. Waa nin oo naxariis badan oo qalbigiisu uu u jilicsan yahay qof alla qofkii qaraabala ah iyo muslim kastaba wey, oo qofka sidaas ah wey. Ko qofka saas u naxariista badan yaa Ilaahay subxaanahu watacaala asagana waa u naxariisanayaaho jannada u gelinayaa. Wa cafiifun, midka saddexaad, wa cafiifun waa mid dhowrsan, waa qof oo dabci ahaan ku dhowrsan, su-aasha ka dhowrsan. Ilaahay baa wuxuu ku dabeeceeyey dhowrsanaashadaas wey, su-aasha uu ka dhowrsanaada wey. Cafiifkaasoo day mutacafifun, isdhowrahayana wey, haddana waaye su-aashii haddana waa iska dhowraya. Awalna Ilaahay waa ku dabeeceeyey, asna iktisaabi ahaan ayuu iskaga ilaalinayaa su-aasha wey. Haye, cafiifkaas mutacafifka ahoo dayduu ciyaalin, haddana caruur u saaxiiba wey, caruur haddana u saaxiiba wey, oo dad uu biilo ayuu u saaxiib yahay waaye. Ay inahu likamaali yaqiinihi wa wuhuuqihi bimowlaahu, asaga yaqiintiisa iyo ku kalsoonaashadiisa alla uu ku kalsoon yahay, litadamunihi biarsaaqi lcibaadi fadlan laa yasalu axadan waaye. Macnaha sida Ilaahay uu kalsoon yahay cidna su-aalo mahayo wey. Sababtii wax lagu su-aali lahayna waa ku qunsantaha wey, oo ciyaalkaas badan buu leeyahay, qarash badan buu u baahan yahay, yaa waxna ma hayo. Qofka marka yaqiintaa leh oo Ilaahay sidaas ugu xiranna, isna arrintaasuu mutaysanaya. Wa cafiifun waa mid dhowrsan dabci ahaan, cafiifkaasoo mutacafiifka su-aasha iska dhowraya, cafiifkaasoo dayduu ciyaalin ee caruur u saaxiiba wey. Caruurta waxaa laga wadaa Wax alla qofkii wixii alla wixii uu biilo ayaa ciyaal la yidhaahdaa. Caala laga keenay, caala waa biilay, waa nafaqeeya laga keenay. Duu ciyaali marka waxa la biilo u saaxiibaha laga wado, waxna uma hayo, laakiin kalsooni Ilaahay oo ku kalsoon yahay Ilaahay inuu addoommaha risqooda u kafaalo qaaday oo ku kalsoon yahay yaa ayuusan cidna wax u weydiisanayn wey. Waa mutawakil wey, waa mid Ilaahay ku kalsoon, arrintaasu marka mutaysanaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wallahu aclam. Allahuma salli ala sayyidina.